Raxiim. Madaxda hogaamada booliiska ee halkan jooga, saraakiisha kale, mas-uuliyiinta ka socda xafiiska Police Reform ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxaan idin leeyahay dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu isugu nimi maanta halkan inaan kaga doodno assessment laga soo sameeyey tababarada ciidanka booliiska oo su-aale lagu soo weydiiyey dhammaan fadhiyada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii saraakiishaa isxilqaantay soo samaysay assessmentkii bay halkan maanta inoogu keeneen oo la doonayaa hoggaamada taliska guud iyo qaybaha caasimadda iyo saldhigyada booliiska taliyayaashooda inay wixii ay ku kordhin karaan ku kordhiyaan. Waa kaa mowduuca maanta aan isugu nimi. Waxaa la odhan karaa waa debate ama waa dood. Taasaynu halkan isugu nimi. Waxaan rajaynayaa in laga qayb qaato, nin waliba fikrad wuxuu hayo ku soo biiriyo. Barnaamijkuna waa inoo furan yahay, waana mahadsantiin.